بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي يا جماعة الخير دمانتين meel weliba adduunka ka joogtaan. Salaan maxay ahayde aada u qiimo badana hawada inii soo marinaya. Bacda salaamna waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ilaahay subxaana watacaala ha ini barakeeyo. Soo dhadhawaada, aada iyo aada inigugu mahadcelinaya walaalaha hore noola joogay, kuwa cusub ee marba marka ka dambe inagu soo biiraayo. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu alf alf khayr. Ilaahay subxaana watacaala ha ini karaameeyo. Aada idinkugu mahadcelinaya, inaa inii mahadceliyana kama daalo. Xabaayib galbi, xayaakum Allahu wabayaakum. Waxaan noo wadaa videogan, wuxuu daba socdaa videogii noogu dambeeyey ee aan kaga hadlaynay maxay ahayde fawaa'idka uu xildiidda haysto. Maasha Allah, asxaab badan way yaabta, waxay dhahdeen maxay ahayde yani xildiidka waxaanu fawaa'id noo haystaa cajiib. Ya Ilaahay subxaana watacaala asagee mahad u sugnaatay, waayo asagaa noo beeray, asaa dhulkiisa inooga soo saaray. Alxamdu lilah yaa rabbi. Ilaahu kuwii kugu xamdiye kugu shukriye Ilaahu naga yeel. Marka waataa fawaa'idka ka sheekeynay, dariiqada oo loo isticmaalayo. Waxaa ina iri video kale inagaga soo sameynaa, videoga inuu dheeraadaa nacaaye fa. Marka hadda videogan muxuu yahay? Marka dariiqada oo isticmaalka insha Allah. Horta awalan, haddaa hooyo ah uur aa tahay oo uur aa leedahay, ha isku isticmaalin, mamnuuc u kaa yahay. Sidoo kaleete haddaa nuujinayso, mamnuuc u kaa yahay. Inay fahantaan rajeynaa. Haddaa nuujinayso mamnuuc, haddaa xaamilo taha uur haysato sidoo kaleete mamnuuc u kaa yahay insha Allah. Inay fahantaan rajeynaya xabaayib galbi, ma raba yacni inuu dhib inigaga imaado. Sidoo kale ilmahaaga hadduu 4 sano ka yaryahay mamnuuc waayo, ha iska siinin. Waxaan ka wadaa hadduu 3 sano jiro, hadduu 2 sano jiro, hadduu 1 sano jiro iyo wixii ka yarba mamnuucay kaa tahay. Hadduu 4 sano jiro, hadduu 5 sano jiro iyo wixii kasii weyn waa siin kartaa. Soo markaa caruurta siinayso waxaa la rabaa maxay ahayd 3 cisho ka badan inaada siinin. Ma fahmaysaan xabiibaad galbi? 3 maalmood ka badan caruurtaada ma siin kartid. Haddaa qof weyn aad tahay marka adigana 5 cisho ka badan ma qaadan kartid, 5 maalin ka badan ha isku qaadanin. Sababta waxay tahay bahalkan calooshuu jilciyaa, saan sheegna soo maaha, waa nadiifiyo, wuu ku nadiifinaa dhiigaaga, calooshaada, adiga dhan. Haddii jirkaaga sun ku jirta, wasaq ku jirta, rabta suntaas inaad iska clean garayso, please isticmaal bahalkan. Marka wuxuu sameynayaa caloosha, dadka caloosha adag leh xataa isticmaalaan dhihi lahaa insha Allah. Laakiin haddaa qof weyn tahay 5 maalin please ha ka badsanin. Caloosha aaday u soconaysaa, ma garatay? Teeda kalena ma fiicno waxyaabaha qaar, macaadinta qaar jirkaaga ku jirta inuu cunaa laga yaabaa. Marka iska ilaali wax markii lagu dhaha intaasaa qaadan kartaa, ha ka badinin. Haddaa qof weyn tahay please 5 cisho, caruurtana 3 cisho ka badan ma siin kartid. Ma fahanteen? Waxaan kusoo celineynaa, haddaa ilmaha ay yar yihiin 3 maalin ka badan ma siin kartid, saddex subaxaa siinaysa. Haddaa qof weyn aad tahayna 5 maalin ka badan ma isticmaali kartid. Inaa fahantaan aan rajeynaya. Waxaan jeclahay yani waxa inaa fahantaan ee hadhow aadan isdhihin yani su-aaley anna iiga soo laabanin oo adinkana marow waxaanay ka tagtay iyo maxaa la dhahaa ma fahmin aa dhahdaan. Inay fahantaan marka rajeynaya. Ilmaha 3 maalinaa siinaysaa. Waqtiga la cunaayana waxay tahay subixi aroorti hore, adigoo gaajaysan oo afkaaga hadda waxba aa saarin aba halkan la isticmaalaa, ama caruur sii ama qof weyn ahaa. Ma fahanteen? Adigoo gaajaysana fiican inaa cunto si maxaa la dhahaaye jirka wixii ku jiro uu nadiifiyo. Sidoo kaleeto goryaanka, hooyooyinka mar waliba goryaanka soo cabanaya, mar oo caruurteeda goryaan haystaan, bahalkan cajiib waaye xabiibaati, ma garateen? Marka bahalkan ku dadaala, goryaanka wuu ka takhalusaya, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa hadhow maxay ahayde ilmaha markuu saxarooda saxarada inuu soo raaco, ma garateen? Marka siiya, waana run gooryaanku wuu dhib badan yahay. Ilmahaaga hadduu gooryaan haysto waxaa waaye maanta dhan wuu labalaboonayaa, maanta dhan waxay tahay calooshaa laga qabanayaa, maxaa la dhahaa jirka xataa waxyaaba cadcadaa qofka kaga soo baxo ama caruurta wejigoo kaleete. Sidoo kale maanta dhan qofka biyuu raadinaya. Ilmaha mararka qaar calooshay dhulka dhigtaan, qaboway raadinayaan, yacni waa dhibaato. Maxaa la dhahaa cuntada xataa wuu ka xiraa, waxyaabo badan uu leeyahay yacni oo goryaanka oo lagu garto. Marka cuntada xataa wuu ka xirayaa, cunugii cunto ma cunaayo, ama waxaa laga yaabaa cunugii inuu cuntadii qaadanayo, laakiin cuntadan ilmaha aa siinaysa damaba ka muuqanaysa, cuntadii xagee ka baxaysa ayaa leedahay.
Marka waa aragnaa hooyooyinka qaar oo soo waco dhaha, "Marwe, ani ilmahayga cunto way cunaan, laakiin waxba kama muuqanayso. Cuntadii wuu cunaa, laakiin jirkiisa wax isbedelay malahan, wax kusoo kordhaya malahan." Marka ilmahaas oo kale inay gooryaan haystaana laga yaabaa. Insha Allah waxyaabo kalena waa soo gogelin doonaa abaayayaasha ilmaha rabaan ilmo, maxaa la dhahaa, maasha Allah, hada jirkoodu dhisan yahay oo bucbuc ah. Horta caafimaadka mar waliba muhiim, cayil waxba ma aha. Hooyooyin inaad taa garataan aan rajaynayaa. Iyo sidoo kale ilmaha lafaha inaa ku dadaasho, sidee ilmo lafa adagoo lafo weyn aa ku heli kartaa, taana ayadana maraa kasoo hadleyna hadduu Ilaah subxaana watacaala nafta noo daayo. Marka haddaa qof weyn tahay iyo haddaa ilmo tahayba, subaxii aroortii horaa cunaysaa adigoo gaajaysan. Marka waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib waxaa rabta markaa aa cunaysaa insha Allah. Mi fahanteen? 30 daqiiqa lagu joogaa, 30 daqiiqa kadib waxaa doonto cun insha Allah. Caruurtana sidoo kaleete. Marka waxaan ku iri adi dhan waa nadiifsamaysaa insha Allah. Waa arki doontaan bahalkan badanaa. Horta Soomaalideena waaba wada naqaanaaba, waayo waxay tahay dadka qaaraa laga yaabaa inaysan aqoonin fawaa'idkii aan kasoo sheekeynay, laakiin xildiid waxaa waaye wax oo dhexdeena oo yacni macruuf waaye aan dhihi karaa, oo qof guri weliba inuu yaalo ama dadka dhan inay wada isticmaalaan Soomaalideena aan rajaynayaa. Marka waatana saan wuu adag yahay bahalkan, wuu kalara badan yahay. Marka suuqa haddaa tagto oo kalaro kaleeto lagu soo siiyo, kan le ha raadin, ma aha, ha isdhihin. Asaga horta riixadiisa aad u karaaya, ma aqaano, aad iyo aad. Waxaan ku iri hadda gacanteyda soo saa ugama qaban, wuu soo uraaya, aad u kar badan yahay. Weliba markaa jajabiyaa kasii daran, waa la jajabinayaa. Marka wuu kalara badan yahay. Hadda anikayga dhagax camal waaye, asagoo qoyan wuu jiraa oo aa moodo yacni sida saabuunta oo kaleeto u eg, saasoo kale u yaro qoyan wuu jiraa, asagoo oo powder ahna wuu jiraa. Marka markaa soo iibsanaysa waxaa kugula dardaarmi lahaa asagoo sidaan camal ah ama asagoo kan saabuunta camal oo kaleeto yaro qoyan soo gado. Kan shiidan ha soo iibsanin. Sababta saa u leeyahana waxay tahay waxaan adi maadan shiidanin, ma ogtahay? Marka qaab loo shiiday iyo makiinada lagu sameeyey markii la shiidayay iyo maxay ahayde maxaa lagu daray ma garan kartid. Mar weliba waxaa wanaagsan waxyaabaha aad dawada u qaadanayso inaa maxay ahayde adiga gacantaada aa ku shiidato oo kale ama gacantaada aa ku samaysato. Iska ilaaliya. Marka haddaa soo gadanayso asagoo shiidan waxba ha soo gadan, ha soo gadataa asagoo saan tartiibtaada adigaa maxay ahayde marka aa samaysanaayo. Ani hadda waxaa sameynayaa, waxaan qaadanayaa shukumaanka jikada, inay fahantaan rajeynaya. Taawalka jikada waa ku dhex ridayaa. Marka wax yaraa u qaadanayaa oo adag oo aan ku jabiyo, waa soo jajabinayaa. Markaan soo jajabiyo waa isku soo laabanaynaa. Waxaa u baahannahay marka koob oo biyo caadi ah, biyaha caadiga watarka ee la cabo waaye, ma garaseen? Waxaa u baahannahay marka alaabtaana soo jajabinaya xabiibaad galbi, waa isku soo laabanaynaa. Waa isku soo laabanay xabiibaatii, waa soo jajabiyey bahalka sidaa ujeedaan. Karka waxaa ini dhahay suu u karaayo, subxaan Allah, caadi ma ahan. Marka koob biyo a u baahannahay, mujeedaan? Koob biyaa u baahan tahay. Biyaha ma karkarisa? Maya, biyaha caadiga ahee la cabo waaye, ma garate? Marka waxaa u baahannahay wax aad u yar, ma aqaan ani kaamirada inay nii weyneyneysa, laakiin aad u yaryahay. Digirtoo kaleete waxaa ka tusaale qaadanaysaa digirta, maaragta digirta gaduudan ee cambuulada ka samaysano inay la ekaato waaye. Koobka biyaha intaasaa ku dareysaa. May fahanteen xabiibaati? Yacni inuu la ekaado waaye qiyaas ahaan digirta maxay ahayde cambuulada laga samaysto, midda waaweynta maa, midda caadiga cambuulada ka samaysana. Soomaali haddaan nahay yacni aad ku isticmaalno taas waaye. Marka koobka biyaha taasaa ku rideysaa, meelaa dhigaysaa. Marka ani hadda waqtiguu qaadanaya, yacni inta maxay ahayde kalarka biyaha uu isbedelaya, ilaa bahasha way adag tahay soomaha intay ka jilcayso. Marka tartiibtaada waxaa sameynaysaa, meelaa iska dhiganaysaa, waa daboolanaysaa. Markuu cabaar yaallo waa walaaqaysaa. Biyahan kalarka dhan way isbedelayaan, ilaa bahasha way milmaysaa soomaha. Hadda way adag tahay, way yaro jilcaysaa. Markay jilicda marka qaadada ku jajabinaysaa, markaa burburiso wixii dhan kalarka dhan biyaha wuu isbedelaya. Karka caadi maas usoo uraayo, maasha Allah, caadi maaha xaqiiqatan. Marka waxaa sameynaysaa, ilmaha siinaysaa. Marka maad haddaa cabayso, markuu biyaha kalarka isbedelo uu bahasha kuu jilco, tartiibtaada ilmihiioo gaajaysan ama adigiioo maxaa la dhahaaye gaajaysan waa qabanaysaa. Waxaa ku dhaha waa isku qabanaysaa tartiibtaada, 30 daqiiqa ku joogaysaa. 30 daqiiqa kadib wax alaala waxaa jeceshaha cuni kartaa. Marka caruurta 3 cisho saasaa kaga wada aa ku wadaysaa insha Allah. Dadka waaweynna waa inii sheegay 5 cisho, 5 cisho ha ka badsanina.
Dadka qaara waxaa laga yaabaa inay dhahaan, isdhahaan caloosh weli ma ii jilcin oo kale. Dadka qaar oo calooshooda dhagax ee tahay jiro, waxyaaba lagu jilciyo ayna soo wadaagi doonaa. Marka isku day inaadan 5 cisho aadan ka badsan waxa sida loo sheegay, insha Allah in loo qaato aan rajaynaya, yacni dhib uusa inaga soo gaarin, ma garateen? Fa gooryaan waxaa ina iri haddii carruurta gooryaan ah maxay ahayd kugu dhib qabeen, waxba kaa cuneynin, yacni waxaa ina iri maanta insha Allah tabaaraka raxmaan marka alaabahan u sameysa aa kuugu dambeyn doonto. Bahalkan cajiib waa xaqiiqatan. Xataa waa inii soo sheegay dadka oo sixirka la siiyey oo kale, sixirka cuneen ee caloosha u fadhiyo, xaqiiqatan sixirkaas waxaa lagu leeyahay yacni waa ka shifmayaa, ma garateen? Marka Ilaahi subxaana watacaala aa ka magangalnay, intuu hayana Allah ka bogsiiyo. Marka insha Allah saasaa u isticmaaleysaan. Ilaahay dawaha inuu igugu daro wax weliba aa soo gelinaya iyo wax weliba aa ka faa'iideen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dawo inigugu daro. Marka waxaan idinkaga baahan yahay idinka ducaley, ma garateen? Marka Allah ini barakeeya, axbaab galbi, meel weliba adduunka joogtaan, kheyr iyo baraka iyo farxad ku noolaada. Haddii aa wax ka tegay ama aa wax ilaaway, commentiga insha Allah igu soo weydiin kartaa, wax oo dhib ama lahan. Sidoo kale haddaa inagu cusub tahayna kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawow channelkeena oo aa ka hesho insha Allah. Please subscribe noo samee, gambaleelkana taabo. Haddaa ka heshaana like, wixii tala iyo tusaalaha dhanka commentiga waxaa rabta inaa kasoo hadlo, commentiga igu soo qori kartaa. Haddii aan aqoon aa u leeyahay waa kasoo hadlayaa, xabaab galbi. وجزاكم الله جنة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في أمان الله أحباب قلبي.